Culamada Bohol joogta waxay noo sheegaan, ururdiimeedka waxay noo sheegaan in dagaalka deegaanada Galmudug ka dhacay inuu ahay dagaal jihaada. Dabcan anigu waan fakeray, maadaama askari qaran aan ahay, askari qaranna inuu kursi u doodaa waa laga fiican yahay. Dowladnimadeeda iyo dadkayga deegaankaygana usoo laabto. Aniga waxaa ii muuqanayay hadda ninkan walaalkay oo ahay, raggaan dhan walaalahay ahaayeen, waa raggii shalay macnaha xabadda aan ku ridaayey. Wax haddeer baalka la yidhahdo maalaayacni aan xabadda u ridaayey oon kursi aan kula dirirayay, saakana garabkiisaan taagana. Waxaana loo sheegi jiray raggii shalay aan ka tirsanaay oo walaalahay ahay, oon baabuurta isla saarnayn, oo saraakiil ah, askar ah, cadowga aan isla difaaci jirnay, oon Shabaab xabadda Shabaab isla aan aadi jirnay, in ay noogu sheegeen in ay yihiin ciidan khawaarij ah oo lala diriri karo oo dhiiggeeduna bannaan yahay. Anigana qalbigay waxaa geli weyday, aniga aabbahayaa dowladnimana u shaqeeyay, waxaan aamini waayey inaan wax aabbahay xabad ku rido. Haa, haddana askari dowladeed aan ahay, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad, guutada 15aad. Xilligan waxay iga aaminsan yihiin waan ogahay, ninkii hebel ahay oo nala joogo intaas nala joogay saaka waa Shabaab, ninkii arkaan hadilay aaminsan yihiin. Waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, guutada 15aad, ururkeeda 71aad aan ka tirsanaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdikariin Nuur oo loo yaqaano Cananuug. Waxaan ku biiray ciidamada Bohol degan ee ururka nabadiidka ah ee jooga deegaanka Bohol ku sugan. Waxaan ku biiray 2021kii bishii lixaad. Waxaan qayb ka ahay inaan la socdo ururka ururdiimeed. Adii laftirka waa dareemi kartaa nin waxgaradaa tahay, nin dhallinyaraha la qaldaana. Marka xilligaasaan ku biiray. Hadeertaana waxaa gacmo furan igu soo dhaweeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, guutada 15aad oo awal ka tirsanaay, hadeerna gacmo furan igu soo dhaweeyey, ahna hadeer garabkayga taagan dhammaantood. Waxaan ka aaminsanahay in rag la qalday ay yihiin, loona baahan yahay inay deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda u shaqeeyaan. Waa ragga ku sugan deegaanka Bohol. Deegaanka Bohol waxaan ku sugnaay ilaa 4 bilood camal aan joogay. Waxaan Bohol ku arkay inay joogeen urur diimeed una adkaysa waayey waaridkayga inaan soo weeraro iyo deegaankayga iyo dowladnimadeeda. Nimanka sufada la yiraahdo ee deegaanka Bohol ku sugan waxaan ka aaminsanahay inay yihiin niman kuraas ku doodaya, kuraastiina loo diiday. Anigana maantay gacmo furan laigu soo dhaweeyey. Rag badanaa marka waxay dhaheen ninkii Cananuga waa la xiray. Aniga la ima xirin, ciidamadii qalabka sidaa isoo dhaweeyey, garabkaygay taagan yihiin, waana ila joogaan. La xiri maayo ninkii dowladnimadiisa u shaqaynaya. Dhallinyarada la qalday ee ku sugan ee ururka ah ee ku sugan deegaanka Bohol waxaan fariin uga dirayaa in ay u yimaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dad dalka iyo diinta u shaqeeya, dhiigoodana u huray in ay dowladnimada ka shaqeeyaan. Intuu socday dagaalka Galmudug ka dhacay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabadiidka ururka ah ee ku sugan deegaanka Bohol, maadaama anigu awal aan ka tirsanaay nabadiidka ah, markii aan ka tirsanaay meeshaan rag badanoo ku dhaawacmay oo saaxiibadeeya wax daryeel ay waayeen. Marka raggii walaalahay ahaayeen shalay aan ka soo tegey oo deegaanka Bohol aan uga soo tegey, daryeel xumo darteed ayaan wax uga soo tegey. Waxaan dhiga ku arkay rag aniga walaalahay oo xabaddii igula jiray oo meeshii ku geeriyooday dhaawac xumo darteed. Waa kaa. Marka saas awgeed aan u adkaysan waayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ugu soo biiray, aan wallan ka tirsanaa. Rag badanaa jira micnaha aniga shalay waan la joogay nabadiidkaas, haddana waxaan la joogaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana anigii waxay iga aaminsan yihiin inaan Shabaab ah. Shabaabna awal aan la soo diriray in badan, maantana ay iga aaminsan yihiin inaan anigii Shabaab ah. Shabaab maahi, askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Askartu waa askari xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo deegaanka in loo shaqeeyaan diyaar ah. Horta haddii la yidhaahdo diinaan loo dirira, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diin waa haystaan. 2019kii bishii lixaad hadda ciidamada garabka iga taagan waa ciidanka qaybta 21aad. Awal waxay ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, maantana ayagaa dowladnimada ku wareejiyey, mushaarkiyaa loo furay, ciidan dowladeed noqdeen. Marka markii haddana ay soo laabteen kabacdi in askarigii shalay oo wareejiyey la yidhaahdo Al-Shabaab waay, ma qabato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariinta ugu dambeyda ragga saaxiibada yahay ee ku sugan deegaanka Bohol oo fariintaas ay tahay in ay ka soo tagaan deegaanka Bohol, dowladnimada in loo shaqeeyo,